Ma aqbalayno, wax heshiisana ka geli mayno in la yidhaahdo doorashooyinka qaarna wakhtigoodii ha laga soo horraysiiyo, qaarkoodna dib ha loo riixo. Taasi marnaba ma dhacayso, wax dhulka naga yaallaana ma jiraan. Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Maanta waa maalin Axada, waa maalmihii aanu xisbiga UCID yeelan jirnay kulamadayada wiiglaha ah. Kulankayagu markuu noo soo dhammaaday, waxaanu shacabka reer Somaliland guud ahaan iyo saxaafaddaba la doonaynaa inaan la wadaagno arrimaha aanu damacsannahay inay shacabku wax badan ka ogaadaan. Laba qodob ayaan anugu ku koobnaan doonaa. Labadaa qodob, midda koowaad waa arrinta abaaraha. Waxaynu ka warqabnaa in waddanka dad badan oo shacabkeenna ahi ay la ildaran yihiin biyola'aan baahsan, ay la ildaran yihiin baadla'aan baahsan. Iyadooy sidaa tahay, waxaan aad iyo aad uga xumahay oo nasiib darro ah xukuumadda Somaliland ooy ahayd waajibkeeda inay ka gudato, waxaa muuqata inay ku mashquulsan tahay inay marba urur ay cid dabada ka waddo ay u soo dhiibayaan oy leeyihiin shacabka hantidoodii inay ku fangareeyaan, ay leeyihiin ku furta ururo. Arrintaasi arrin saxa ma aha. Xisbiga UCIDna siyaasad cad buu ka leeyahay. Waxaannu aaminsannahay inta taa lagu mashquulsan yahay, abaaraha inooga baahan iyo dadka shacabkeenna ah ee codbixiyayaasha ah ayaa inooga baahan inaynu waxtarno, xooggeenna iyo xoolaheennana aynu ku garab istaagno. Maanta waxaa ka warqabtaan golihii wakiilada oo dabcan aan anna ka tirsanahay inay maanta u fadhiyaan, shaqadoodii dhammaydna ay ka dhigeen inay arrinta abaaraha waddanka ka jira ay xoogga saareen. Ka UCID ahaanna sidaasi leeg waan la qabnaa, dareenka noocaasaannu muujinaynaa. Waxaan aaminsannahay shacabkeenna maalintii loo istaagi lahaa inay tahay, ma aha maalintii marba urur dhabarka la soo taabanayay, shacabka hantidoodana lagu baabiinayay. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda inaanay ku mashquulin arrimaha noocaasiya, ka baxdo. Waxaa maanta waxaa inooga baahan gurmad weyn shacabkeenna reer Somaliland. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, arrinta doorashada. Doorashada waxaynu ognahay sanadkan 2022-ka saddex doorasho ayaa qorshaysnayd inay inoo dhacdo. Saddexdaa doorasho waxay kala ahaayeen doorashada golaha guurtida, doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada. Saddexdii doorasho annagu ka UCID ahaan diyaar baannu u nahay inaannu gallo, wax dhulka naga yaallaana ma jiraan. Waxaanuse jecel nahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hoggaanka u yahay inay sharciga ilaaliso. Haddii sharciga la ilaalin waayana, sharciga oo la ilaalin waayaa wuxuu keensadaa qas iyo fawdo iyo isku dhac bulsho. Taasi sidaynu uga taxadarno, waxaan annagu aaminsannahay sharciga in la dhowro, siday u kala horreeyaanna loo waajaho oo loo galo. Waxaan aaminsannahay doorashada madaxtooyadu waxay ku beegantahay 13-ka Noofembar. Marka la qabto waxaa ku xigaya doorashadii ururada, tiina diyaar baanu unnay. Marka waxaan soo jeedinaynaa shacabka reer Somaliland inay taa ogaadaan, beesha caalamku taa nala ogaato, mowqifka iyagu uu kaa yahay, maalinteeda marka la gaadhona aanu diyaar unnay. Waxaan doonayaa inaan arrin dadku ay aad iyo aad uga dahsoonna aan in yar iftiimiyo. Arrintaasi waxa weeyaan, sida ku qoran xeer 14, had iyo jeer doorashada ururadu sideeda looma galo. Doorasho ururo sideeda loo galaa ma jirto, sharcigeedaasina sharci jiraba ma aha. Doorashada ururada Had iyo jeer waxay ku lamaan yihiin doorashada golaha deegaanka, tiina maanta ma joogno wakhtigeedii. Waxaan jeclaan lahaa shacbiga reer Somaliland inay horta ogeysiinta noocaasi ay fahmaan oo ururo sidooda u gelaya doorasho oo si magaranaysaa aanay cidi ku lamaanaynahayn ma jirto. Haddaynu innagu markaa ku lamaanaysanayno waa halkeeda, laakiin taasi horta inaanay jirin inaad shacbigaygu ay ogaadaan baan jeclaysan lahaa. Waxaa haddaba mudan, haddiiba xitaa ay dhacdo in doorashada ururada la qabto, waxaa ka warra qabtaan madaxweynaheennu inuu magacaabay guddi uu ku sheegay guddida ururada ee doorashada u qabanaysa. Waxaa ka warqabtaan 5 xubnood oo ka tirsan guddidaasi inay ka tirsan yihiin xisbiga talada haya ee xisbiga la yidhaahdo Kulmiye. Shacabka reer Somaliland baan weydiinayaaye, bal waxaa su'aala, sidee aynu u aamini karaynaa inuu xisbi ina yidhaahdo anigaa idiin qabanaya doorashadii ururada? Intee in leeg baynu ku kalsoonaan karaynaa? Madaxweyne, miyaad weyday dad kale oo aad ragga noocaasiya ku beddesho oo tidhaahdo dadka idinkaa dalka iyo dadkaba u dhexa ahe u qabta doorashada? Taasina waxaannu ka rabnaa xukuumadda Somaliland inay dadka noocaasiya ay ka saarto. Waxaan ka warqabnaa xubnaha noocaasiya ilaa hadda waxay ku meeraysanayaan meel walba u taagan yihiin sidii ay u heli lahaayeen wax u iftiimiya inaanay xisbigii ay ka tirsanaayeen baryahaaba aanay ku soo dhowaanin. Laakiin waxaa aad iyo aad dee wax loogu farxa ay tahay warkoodii u dambeeyey baa shalay sii qoyanaa. Marka taa waxba kusii fogaan maayo. Taa ururada markay wakhtigeeda gaadho diyaar baannu u nahay. Shacbigana waxaannu rajaynaynaa inay u soo bixi doonaan wixii inoo dana. Haddaan annagu soo noqonnona diyaar baannu u nahay, waxa weeyaan waannu ku faraxsannahay. Haddaannu maalinteeda aanu meesha ka baxnana, shacbi haw idinkaanu idinla dareennahay, waanaannu idinla qaadanayna. Laakiin waxaannu jecellay si shuruucda waddanku inoogu adkaato in wakhtigeedii wax walbaaba ay inoogu qabsoomaan. Ma aqbalayno, wax heshiisana ka geli mayno in la yidhaahdo doorashooyinka qaarna wakhtigoodii ha laga soo horraysiiyo, qaarkoodna dib ha loo riixo. Taasi marnaba ma dhacayso. Taana inay ogsoodaan shacbigu ayaa lagama maarmaana. Ugu dambayntii waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa shacbiweynaha reer Somaliland. Waxaan aad iyo aad ula dareennahay dadka reer Somaliland ee biyola'aanta iyo baadla'aantuba ay hayso. Waxaan rajaynaynaa xisbiga UCID inaannu annaguna idin garab taagannahay, hiilyahoo waxay aad nooga bahataanba idiin odhanayno. Annagu waa ogtiinoo fulin ma nihin, adduunna ma hayno, laakiin kelmaddayadu mar walba way idinka idin garab taagantay. Shacabkayagu inay taa dareemaan baanu doonaynaa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Idinku mucaarad ahaan, xisbi UCID ahaan, waxaad ku adkaysanaysaa in doorashada xilligeeda lagu qabto. Mas-uuliyiin xukuumadda ka mid ah oo u hadlay xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin xukuumadda u hadlay labaduba iyaguna waxay sheegeen muqadas tahay, biyo kama dhibcaan tahay in doorashada madaxtooyada ay kasoo horeysata ururada. Siyaasiyiin baa jira iyagu ururo furto ay fafaaliheedu socday imka inay diyaar garoobeenba. Haddii taasi ay dhacdo, xukuumaddu meel marto oo la furo doorashada madaxtooyada ay soo horeyso, xisbi ahaan qorshe idin yaallaa ma jiraan?
Way jirtaa. Annagu maalin dhaweyd inaad ka warqaybtay mooyi, dee waxaad ogtay inaannu qabsannay shirkayagii, shirweynahayagii inaannu qabsannay, hoggaankii sare xisbiga doorannay. Dee hoggaanka sare xisbiga marka la doortana aadba waad garanaysaayo, waa dhiig cusub oo soo baxay. Anigoo kula hadlayaa ka mida. Marka annaga wax dhulka naga yaallaa ma jiraan, waa noo diyaar wax walba.
Waagaag mudane, waxaan jeclaan weydiiyo laba su'aalood. Hadda bulshada waxaad u sheegtay inaad u iftiiminayso inaanay isku xidhnayn doorashada ururada iyo golihii deegaanka inay isku xidhayin. Qaraar ka soo baxay maxkamadda sarena wuxuu sheegay inaan la isku dabri karin doorashada golaha deegaanka iyo doorashada ururada. Taasina micnaheedu yahay in doorashadii golaha deegaanka ku jirin la qabanayo doorashadii ururada. Ba labada qodob iswaafaji. Su-aasheeda labaad waxay tahay, in badan iminka xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu waxay isku celcelinayaan waxa weeyaan ururadii furan iyo ma furna. Horena maaha markii ugu horeysay dee xisbiyada iyo xukuumaddu ay qodoba iskaga hor yimaadeen, muran badan ka dhashay.
Haddii arrinku sii adkaado, ma laga yaaba inaad mowqifkiina ka tanaasushaan oo ururada xukuumadda ay doonayso ay horeeyaan?
Taa su-aasha koobaad aan ku horeeyo. Horta waxaan kuu sheegayaa, xeerarka waddanka lagu dhaqmo meel baa samaysa. Meeshii samaysaana waa taqaanaanoo waa golayaasha, golaha wakiilada iyo jaranjartaasuu maraa. Markaasuu golaha guurtida u gudbaa, madaxweynuhu toos ugu tagaa, sidaasaanu bahalkaasu ku dhaqan galaa marka laysla waafaqo. Intaa wixii ka sokeeya anugu uma aqaano xeer saxa oo jira. Marka horta waxaynu u baahannahay inaynu xeerkii bahalka soo marno. Ma waxaan xeer jidayn baynu ku dhaqannaa mise wax xeer jideeye baynu ku dhaqannaa? Dee taasun bay u baahantahay inaynu ka jawaabno. Taa iyada halkaasaan kaga baxaya. Tan kale, haddii su-aashu waxay ahayd haddii ururada doorashada ururada lasoo qadimo miya, dee taa annagu waxaanu ka taaganay annagan kulaba imika waxaan taasi ma aqbalayno. Waxaanu annagu aaminsanay shuruucda waddanka in la ilaaliyo. Eeg, waxaynu madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku yihi sharciga waddankaa siiyey inuu madaxweyne noqdo. Af imika nin suuqaa maraya madaxweyne ma sheegan karo. Anigu xildhibaan baanahay, waxaan ahay xubin ka tirsan xisbiga UCID, xogeeye ku-xigeenkii guud ee xisbigaana. Taytalkaa imika ninna suuqa kama sheegan karo. Shuruuc baa inoo dhigtay imika aniga intaa i siisay. Shuruucdaasi hadday dhigayso sidaa aad tilmaamtay, anuu maba diidani. Shuruucdii haddaanay dhigahayn, dee ninka doonaya waxaan sharci dhigin inuu ina marsiiyaabaa dee khaldanay, hala qabta baan anigu aaminsanay. Waad mahadsantay.
Kooban, qolooyinka diiwaangelinta ee la magacaabay madaxweynuhu magacaabay, sharcigu wuxuu golaha u siinayaa inay iyagu ansixiyaan ama diidaan. Maxaa idinka qorshaysan? Adna waxaad ku eedeynaysa, dad kalena waxay sheegayeen inay xisbiga Kulmiye u janjeeraan. Markay idin yimaadaan golaha, maxaa idinka qorshaysan?
Dee taasi golahay u taallaayo, golaweynihii ii kaadi, goloweynahay u taallaa. Laakiin haddaad aniga i weydiinayso, anigu nin u shaqaynaya imikaba aan ogahay inuu xisbi u shaqaynayo agtayda ma soo marayo. Taasaan kuu sheegaya.